Cilaaqaadkoodu hadda ma uusan bilaaban. Sida muuqatana, muddaxileedkii hore ee madaxweyne Donald Trump ayuu si dhaba u bilowday cilaaqaadka labada nin ee madaxweynaha iyo amiirka, the prince and president. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oo xaqiiqatan ku maqli doontaan qeybta labaad ee barnaamijka ballaaran ee documentary-ga ah eenu kasoo indhendhenay warbaahinta PBS ee dalka Maraykanka, qeybta barnaamijka caanka loo yaqaano Frontline, iyo baaxadda waraysyada iyo sidoo kale dokumentiyada lasoo faagay ee uu kasoo shaqeeyey wariyaha rugcadaaga ee dalka Maraykanka Martin Smith, kaasoo si aada u ballaaran u baadhay waxyaalaha markaasi ku gadaaman balaayiin doolar oo lacag ah oo la kala sameeyey, sida dadka reer Falastiin inta loogu showray, kadibna loogu shiray, dabadeedna loo gabawaray xasuuqii markaasi la yaabka lahaana uu ahaa markaasi mid si weyn ay uga qayb qaadatay, sida muuqata, markaasi heshiiskii Abraham Accord. Qaybta hore barnaamijka waxaad ku daawateen xaqiiqooyinka la yaab kale ee ku aadan amase ama ku saabsanaa marba dabcan ama Abraham Accordka wix loo yaqaanay, laakiin qaybtanu waxay ku saabsanaa doontaa inta badan waxa ka dhexeeya madaxweyne Donald Trump iyo amiirka dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia, Amiir Maxamed bin Salmaan. Barnaamijkan waxaa soo saaray isla markaana iska leh oo aynu kasoo xiganay, inagu waynu soo akrinay, waynu soo daraasaynay, waynu soo daawanay, waynu soo turjunay keliya, laakiinse qaybahan muuqaalada iyo wax oo dhan waxaa iskale oo xuquuqda iskale runtii warbaahinta loo yaqaano Frontline. Waana fasax baan uga haysanaa inaynu qaadano, maadaama maxay tahay ii sheegeen aynu kala xidhiidhnay ama aynu kala sheekaysanay arrintan inaynu qaadano muuqaaladooda. Marka muuqaaladan idila wadaagi doono o dhan ayagaa iskale, laakiin annagana wayna siiyeen. Sidaa daraaddeed wariyaha waxaa loo yaqaana Martin Smith. Horta Martin Smith, wariyaha barnaamijka diyaarinaya, waa nin 77 jir, warbaahinta ugu waaweyn ee adduunka oo dhan buuna kasoo shaqeeyey. Hadduu barnaamij 77 jir uu wado, nin 50 sannadood warbaahinta ku jiray, 1949-kii ayuu dhashay. Waxaana lagu yaqaanaa barnaamijyada dabagalka. Wuxuu aad uga soo shaqeeyey warbaahin kala duwan oo markaasi isugu jira kuwa markaasi maqlaya muuqaalada ah. Waxaa kamid ah waxyaalaha uu markaasi uu report gareeyey ama lagu ogaaday, waxaa kamid ah barnaamijka Alqaacida, Usaama bin Laden laftiisa inuu baaray. Waxaa kaloo kamid ah barnaamijyada baaritaanada ama investigation journalist waana dadka lagaga daydo ee maanta nool, welina aan shaqada ka ritayarin. Marka la doonayo wariyaasha ay rabaa inay wax bartaan ama qaabka wax loo sameeyo, wax loo baaro, buug u qoray ayaa jirta. Dadka ku xiran way yaqaanaan dabcan ee wariyaasha, laakiin dadka raba inay wariyaal noqdaan wax baara, ninkaasoo kale hala socdeen. Intaas waa in guud oo iska tala ku socota wariyaasha iyo dadka raba inay wax baaraan. Prince and President, barnaamijka loogu magac daray amiirka iyo madaxweynaha, xaqiiqatan wax banaanka soo dhigaya macluumaado kala daran. Macluumaadadana waana markii labaad ee horta ninkan uu barnaamij ka sameeyo Sacuudi Arabia ama uu amiirka ka sameeyo. Isaga iyo amiirkuna way kulmeen, sida ka muuqata muuqaalada iyo barnaamijyada uu soo gudbiyey, laakiinse waraysi kafool kafool uma ogolaanay Amiir Maxamed. Intaynaan fahmin iyo cilaaqaadka Donald Trump ka dhexeeya, horta marka horeysa waa in aynu fahnaa halkee Trump iyo Sacuudigu iskala soo jaan qaadeen, sidee ayeyse Trump iyo dadka muslimiintahi ay u kala fogaayeen. Trump mudaxileedkiisii hore, barnaamijkan bay ku jirtaa ya sheekadana maaha anigu midaan u keenaya, meesha bay ku jirtaa, laakiin waxaan kaaga waan dareerinaya si ay waqtiga noogu beeqaamiyo. Mudaxileedkii hore Donald Trump markuu musharax ahaa 2015-kii dabayaaqadoodii 2016-kii, markuu musharaxa ahaa, wuxuu si cad u weerari jiray muslimiinta isagoon kala reebin. Wuxuu odhan jiray muslimka waxay iska leeyihiin Sacuudi Arabia, Sacuudi Arabia ku noqdeen. Hadallo kulkulul oo caadifad iyo cadaawad u muuqata oo muslimiinta ka dhanka ah ayuu runtii jeedi jiray. Aad ayuuna markaasi dhaliilo aad u xoogan muslimiinta uga jeedi jiray. Barnaamijkana marka lagu soo qaatay waxaa la muujinayay sida Trump gebi ahaanba uu flip flap marba isku gedgediyo, sidii gabaldayihi marba dhinac u jeesto. Markii lasoo waaday laakiin 2017-kii bishii Janaayo 20-keedii ayuu aqalka madaxtooyada dalka Maraykanka galaa. 4 bilood kadib, 4 bilood iyo 10 maalmood kadibna, ama adigu actually labadii 22-kii 21-kii bishii May 2017-kiina, safarkiisii ugu horreeyey ee dibadda ah ayuu gala. Wuxuuna jebiyey dhaqankii siyaasadeed ee arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ee ah marka madaxweynaha dalka Maraykanka uu booqashadiisa koobaad ee dibadda ugu ambabaxayo meelaha uu ka bilaabi jiray. Madaxweynaha Maraykanku inta badan 2da sane ee hore booqashada uu ku baxo Bariga Dhexe uu ku tegi jiray, laakiin booqashada saddexaad ee dibadda ayuu ku tegi jiray.
Booqashada koowaad ee madaxweynaha dalka Maraykanka waa arrin aan adigu dee dastuur ku qornayn, laakiinse waa iska political traditional baa la dhahaa. Waa waxa maaragtay siyaasad ahaan iska dhaqanka ah oo loo arko dalka inay wanaagsan tahay, kadibna iyadoon hebel baa kaa horreeyey ood kala xisbi tihiin iyo kala afkaartihiin aan lagu xisaabin, maadaama danaha wadamadu ay leeyihiin aysan guurguurin, ile danta wadanku isma bedesho oo maalinba qof ma noqoto. Danta waxaa la doonayaa, yani marka waxaa la doonayaa maalin danta siyaasadda wadankaaga iyo qarannimada wadankaaga kuma feelingkaaga ama dareenkaaga kuma shaqayso. Waxay ku shaqaysaa laakiin hogaamin bay ku shaqaysaa moogta, laakiin dareenkaaga kuma shaqayso. Maanta haddii aad dalka la yirahdo Canada, xisbiga Liberaalka haysta maanta Canada, marka horena Conservativeka haysta jiray. Adduunka reer galbeedka o dhan labada xisbiga ka jira. Marka haddii dareenkaaga ay ku shaqeynayso oo tirahdo ow xisbigii aan isku mowqifaadka aan isku dhoweyn ma haysto, oo halkana maadaama Maraykan uu Conservative ka jiro, saas uma shaqeyso. Marka Maraykanka dhaqan ahaan wuxuu ahaa jiray, waa meesha sheekadu ka bilaabatay sida Martin Smith iyo barnaamijka lagu soo bandhigay, wuxuu ahaa jiray madaxweynaha Maraykanku markuu safarka horreeyay tegi jiray, wuxuu tegi jiray Canada iyo Mexico, waqooyiga America wadamada la yidhahdo ee NAFTA, barnaamijka ganacsiga xortaa ku wada jira. Kadibna wuxuu tegi jiray ama waxaa labadaas waa la yaro kala horreysay jiray markii la doono, ama waxaa la tegi jiray Scotland iyo Ingiriiska iyo adigu halkaas. Inta badan madaxweynayaasha Maraykanka, maadaama Scotland ay dhaqan ahaan badankooda ay kasoo jeedeen dhulka ay kasoo jeedeen, dadkan Irishka ay u badnaayeen ama ay qaraabo lahaayeen ama way dhaleen Irishku ama ayagaba Irish madaxweynayaasha Maraykanku. Haddeeta Trump waa Irish hooyadii isagu, laakiin dhinaca Jarmalku kasoo jeedaa, laakiin hooyadii Scotland bay ku dhalatay. Bidenna madaxweynihii isaga ka horreeyeyna Irish buu ahaa, oo meeshu waa kasoo horjeed, Scottish buu wuxuu ahaa, Scottish iyo Irish isku jira buu ahaa. Meesha qabiilkiisa baa degan ba hadeerto baa deganaaba, qaar reer Bidena degan jooga. Marka labada arrimood wuu jabiyey, wuxuuna noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Maraykan ee madaxweyneedkiisa safarkii ugu horreeyey aada Sacuudi Arabia hal mar. Marka barnaamijka waxaa lagu fahmayaa ninkii dhahayay Sacuudi Arabia waa argagixiso iyo caalamka Islaamka waa argagixiso iyo muslimiinta waddanka ha laga saaro iyo bal hal mar ayuu intuu orday ayuu meeshiiba ka bilaabay. Halkee bay markaa sheekadaas ka timid? Sheekadaas markaa meesha ka timid waxa weeye, horta marka oreysa xisbiga Jamhuuriga iyo boqortooyada Sacuudi Arabia xiriir fiican bay leeyihin, saa waa inaad ogaataan. Iyadoo Maraykanka iyo Sacuudigu cilaaqaad fiican mar walba uu lahaa tan iyo sanadka 1940-kii, 49-kii buu soo bilowday cilaaqaadkooda ugu wanaagsan. Kooda heerka ugu sarreeyana wuxuu gaadhay 1970-aadkii ayuu gaadhay, markii la sameeyey waxa loo yaqaano dollar petro ama petro dollar, oo ah batroolka dollar in lagu gato, oo siyaasadii ahayd ee xilligii Nixon ayuu gaadhay. Marka si kastaba ha noqotee, waxaa jira marka cilaaqaad aad u wanaagsan oo ay lahaayeen, especially reerihii kala dadameeyey, reer Ronald Reagan qoyskiisii, reer Bush, oo maaragtay ilaa aad buu cilaaqaadka Jamhuuriga iyo reer boqor uu u dhismo. Sidaasna marka Trump uu meesha tegey, marka Maraykanka marka mudaxileedka hore ee Trump wuxuu weydiin jiray dadkii establishka ahaa, dadkii isaga ka horreeyey wuxuu weydiin jiray. Waa intuusan hadeer buu ka takhalusay moogti, hadeer ile new faces buu keenay moogti. Hal qof oo xitaa experience iyo khibrad leh kuma jiro dowladdiisa hadeer maanta. Laakiin berigii hore xisbiga awood lahaa, waa intuusan xisbigii Jamhuuriga baabi'in, uusan ka takhalusin. Ilaa hadda xisbiga Jamhuuriga isagaa baabi'iyey, uu ka adkaado. Marka dadkii way la taliyeen, waxay u sheegeen marka cilaaqaadka Sacuudiga iyo ka dhexeeya iyo reer marka loo yaqaano dadka loo yaqaano reer boqor. Sidaa daraaddeedna wuu ableeyey. Wuxuu ogaaday marka in ay sidoo kale ay ka jirto meesha khilaaf inay ka jirto. Hadda fiiri sida barnaamijka ku cad waa khilaafka ka jira waa maxay? Waxaa dhammaaday odayaashii reer ilmi Cabdicasiis. Salmaan baa ugu dambeeyey. Nin kalaa jira oo magaciisa waa ilowsanahay, laakiin iska dee dhulyaal xanuunsanaya oo dee aan effective ahayn, yani dhameesha ku dhacday xanuunkiisa dee khalaas yani u dhamaatay. Kadibna waxaa la ogaaday in linekii boqortooyada ayaa la dejiyey oo generationkii, the second generationkii ama third generationka loo gudbinaya marka laga soo tiriyo dhinaca boqor Cabdilcasiis. Marka dhinaca odayaasha ilma Cabdilcasiisna second generation buu noqonaya, ama jiilkii labaad ama jiilkii saddexaad. Boqortooyada jiilkii saddexaad bay aadaysaa, oo ah wiilashii wiilashu dhaleen inaan wiilalkii baa loo gudbinaya. Sida marka waxaa odayga marka Cabdilcasiis nin wuxuu ahaa maaragtay odayaashii ma garanaysaa, nin aan waxba baran badan, laakiinse wuxuu ahaa nin raga, nin karmeed ayuu ahaa, sida odayaasheenii hore ee Soomaalida ahaa ee philosopherska naturalka ahaa.
Nin dabiici ayuu ahaa. Marka isaga xeerka reerka u sameeyey, xeer buu sameeyey reerku inaysan iskhilaafin. Wuu ogaa warasadiisu inay waraso badan noqonayso. Isaga naago badan buu guursaday, wiilal badan buu dhalay, wadan qaniya buu gacanta ku dhigay. Marka waxyaalo badan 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 oo uu kala habeeyey baa jirtay. Tusaale ahaan, arrinta diinta isagaa u dhiibay reer Ala Sheikh, arrintan maaragtay sheeg sadaqada, lacagaha, waxyaalahaas. Dhinaca qoyskana wuxuu yidhi: "Waxaad isku ixtiraamtaan sidaad u kala weyntihiin." Wuxuuna yidhi: "Inta aan qof anigu aan dhalay oo," wuxuu yidhi, "aniga biyahayga uu nool yahay, yuusan qof kale jagadaa qabsan. Marka ay dhammaadaan intaan anigu dhalay, wiilasha intaan dhalay, intaan anigu dhalay, intana idinku isla dhammaataan, ka ugu weyn curadka ile waxaa curad noqonaya qofka odayaashu dhaleen walaalaha ah, ninka ugu sii weyn baa reerka ugu sii weyn, kaasaa booska odayaasha kusoo xiga, kaaha loo dhiibo." Marka Maxamed bin Naif MBN ayaa meesha u cimaamadnaa ina bin Naif. Marka ina bin Naif, barnaamijku sida uu sheegayo, wuxuu ahaa nin cilaaqaad aad iyo aad u weyn la lahaa Maraykanka. Yuuse la lahaa? Hay-adaha Maraykanka ee establishka ee amniga, sida hay-adda CIA da ee dalka Maraykanka iyo hay-adaha kale loo yaqaano hay-adaha warwareynta ee dalka Maraykanka, loo yaqaano guddiga ama kooxda warwareynta dalka Maraykanka, waxaa loo yaqaanaa the US Intelligence Community, ayuu la lahaa cilaaqaad wanaagsan. Halkee cilaaqaadkoodu ka rijmay? Barnaamijku wuxuu caddeeyey in Maxamed bin Naif oo markaasi wasiirka arrimaha gudaha aabihii uu in badan ahaa jiray, isaguna markii dambe noqday oo taajka boqortooyada ninka laynka ugu horeeya ahaa, laynka ugu horeeya, dhexal sugaha koobaad jiilka saddexaad ahaa, in uu ahaa ninkii faylka la dagaalankii Alqaacidadii ka kacday Sacuudiga ilaa iyo 2015, 2005-tii ninkii hayay inuu ahaa. Dowladda Sacuudiga iyo dowladda Maraykankuna ay isla afgarteen. Kadibna waa las dhex galay. Ninkii ninay aaminaan bay noqdo. Ninkii maarata sheegeen weeraradii Jidda ka dhacay, weeraradii Maka ka dhacay, Riyaad, kulligood ninkii faylashaas oo dhan hayay buu ahaa. Ninkii Alqaacida la dagaalamay buu ahaa. Ninkii citizenshipka ka jeexjeexay buu ahaa. Dhammaan dadkii Alqaacida noqday ee dhalashada dhan ka qaaday ee Sacuudiga ahaa ilaa iyo Cusaama bin Laadin, dadkoo dhan ninkii cagta mariyey buu ahaa. Nin wuxuu ahaa dee balaaye ah oo maaragtay ay ku kalsoonaadeen. Sidaa daraaddeed wuxuu kowsaday inuu ahaa nin awood leh oo very influential ah iyo laba iyo ninka laynka dhaqan. Marka Maraykanku aad bay ninka u maalgashadeen, aad bay u maalgashadeen. Trump marka wuxuu weligii alihiiba nabcaa oo isagu uu diidan yahayba CIA da iyo FBI da iyo waxa. Laba arrimood buuna ku diidan yahay. Kow, wuxuu ku diidan yahay marka u horeysa saameynta ugu badan ee madaxweynaha Maraykanka ay ku yeeshaan hay-adaha amniga qaranku adduunka oo dhan, hay-adaha sirdoonku madaxweynaha ayagaa saameynta ugu badan kule ee dunida oo dhan. Yaa Maraykanka kuma kasii xag jirtaa, xoogaa kubadbadin baa ku jirta, wasu isagu aaminsan yahay waa run, oo ah in ay go'aamada qaarkood iyagu qaataan. Tusaalahaan dagaalka Ciraaq oo kale ayagaa go'aanka qaatay, ayagaa keenay oo yidhi: "Xog sirdoonoo daqiiqa oo cad baan haynaa inay haysato Ciraaq hub nuclear." Marka Bush oo kale dagaalka ayagaa geliyey. Taas waa taa. Tan kalena dad kale ayaa ku dhex jira, isagana cadaawad gaara oo kale oo FBI da dhex martayna way jirtaayo, dhowr jeer bay baaritaanay ku sameeyeen. Intaasoo isbiirsatay awgood waxba kama dhegeysan ba isagu. Xog gaaruu raadsaday, kadibna wuxuu ogaaday meesha hadda ayaa haysta. Maxamed waxaa haysta odayga Boqor Salmaan baa haysta. Boqor Salmaan waxaa la ogaaday marka odayga Boqor Salmaan marka uu yara fiicnaa kastoo xanuun kusoo jiray, odayga Boqor Salmaan ma rabin wiilkiisu inuu jagada u bootiyo, ma uusan rabin. Wax barnaamijka lagu ogaaday ka mid tahay, ma uusan rabin odaygu inuu dardaaranka aabihii ka gudbo. Nimankan reer Ala Sacuud waxyaalaha ay ku guulaysteen boqortooyadoodu ay sustain u noqotay ee xitaa hal mar loo kala afgambi waayey waxaa ka mid ah ducadii aabahood bay ilaashadaan. Yacni odaygu ma uusan rabin inuu gaf sameeyo oo wixii aabihii uu ka tegey in uu sameeyo, laakiin lasiqaadkan yar isaga ah go'aansaday in uu odayga uu maartay uu shaqshaqado. Isagoo odayga shaqshaqashadii ku wada wuxuu u baahday meel kale inuu taageero kale ka helo, cadaadis kale ka helo. Odaygana decline buu sii noqday, wuu sii yani caafimaadkiisi wuu sii xumaaday, wuu sii hoos buu sii dhacay, hoos buu sii dhacay. Kadibna Maraykankii buu ku xidhay. Marka Maraykanka uu saa ugu xidhay ee la tegey, markiiba waxaa la yidhi wuu fahmay ninka leedahay sheegeen Trump ninkan inuu meel u socdo. Trump marka wuxuu is yidhi: "Adiga nin aad taageertay oo wax raba, laakiin adigu aad taageertay oo qofka ugu horreeya taageeree Maraykan aad noqonaysid, qoyskaaguna qoys badan uu yahay, hadhowtana qoyskaaga ay kala faa'iidaystaan, adiga dan baa kugu jirta."
Maxaa nin is aqoon oo establish oo MBN la yidhaahdo oo horay Maraykanku ay olota rag kale la saaxiibaho, Maraykan kale saaxiibalaaho, CIA kale ay gacanta ku hayso, maxaa ku gelinaya kan adigu ku tacab gasho, this guy tacab gasho oo haddeerto la xidho dhag? Saas horta Maxamed bin Salmaan lagu taageera. Markii uu meesha tegey marka 22-kii bisha, si weyn baa loo soo dhaweeyey. Trump waa la buunbuuniyey, biladii waa tii qoorta loo geliyey Maxamed Salmaan bin Cabdilcasiis uu qoorta u geliyey. Waa sawaariikh baa loo riday, waa loo bardoodamay, qobka ciyaar baa loo qabtay. Trump aad baa loo weyneeyey markii uu meesha tegey. Runtiina wuxuu ka yaabay meesha dhaqaalaha yaalla, guryo waaweyn baa la tusay, qasriyo wada dahabaa la tusay. Waana nin aad lacagta u jecel yahay dhaqaalaha. Qofkuna hadduu sidiisba dhaqaalaha uu jecel yahay oo uusan marka uu qof kasta dee waa laga yaabaa inuu lacag jecel yahay, lama odhan karo qofna lacag ma jecla, lakiin waxaa la doonayaa yuhuunta qofka inuusan dakhranayn, aysan qofka aysan qiyamkaaga inaysan ku dhaafin. Lacagtu inay tools ka tahay waa inaad ogaato, tool la isticmaalo. Marka waa inaad ogaataa waxaan inaysan hayn wax janno iyo cadaaba, wax mustaqbala ma, lacagtu wax aan dhammaanayn ma, wax waaraya ma, waa tool, waa waxaad cunto iyo waxaad gashato keliya baa laga isticmaalaa. Marka waxaa waxyaalahaas oo dhan markuu arkay uu ku indha daraandaray. Dabadeed barnaamijka wuxuu isku bedelay gebi ahaaba mid markaasi la dig out gareeyo oo lasoo faago. Maxaa dhex maray? Waxaa dhex maray markiiba ayaama horta kadib ayaa waxaa la arkayay Maxamed Salmaan waa ti uu soo orday isagoo oo Maxamed bin Naif jilbaha qabsanaya. Waa markii loo magacaabay, maaragtay, loo magacaabay taajka boqortooyada. Horta Maxamed bin Naif maalintaasa u dambeysay. Waxaa ku xigay markaa dhowr arrimood oo sheeko ah baa dhacday. Trump markaa maalintaas wuxuu ka shaqeeyey inuu faylka Maxamed bin Salmaan uu ku wareejiyey qoyskiisa, wiilka uu soddonka u yahay Jared Kushner iyo Maxamed bin Salmaan buu isbaray iyo gabadha isagoo uu dhalay. Wuxuu ku yidhi: "Hawshan igala wareega idinku oo ninkan la tacaamulo, wax alaale wuxuu doonaya Maraykanka ka xidha la fududeeya, idinkuna wixii aad inooga qaban kartaa inooga qabta." Saasaa dhacday. Waxaa laleeyahay markaa saddex arrimood baa soo baxday. Kow, shaqadii koowaad ee dhacday waxay ahayd in laga takhaluso oo la qabto oo gacanta lagu dhigo dhammaan dadkii. Waa arrintii markaa qabqabashada dadkii hoteelkii Carlton lagu xirxiray ee maalqabeenadii, dadkii awoodda lahaa, ilmaadeeradii, adeeradii ahaa. Maxaa dadkaa loo xirxiray? Laba sheekaa markaa jirta dadkan la xirxiro. Sheeka waxay leedahay horta marka horeyse barnaamijkan barnaamij afgembiya baa la diyaariyey oo waxaa iska kaashaday ilmo Cabdalla wixii ka nool, ilmo Fahad iyo guruubo kale oo ilmo Bin Naayifa baa iska kaashaday. Markii la arkay in ninkii laynkii loo bootiyey oo jago uusan xaq u lahayn, isagu markaa 30 jir ah, 32 jir meelaha, 31 jir meelahaas ahaa, hadeer waa 40-kii buu galay, isagoo meelahaas jira loo bootiyey ama soddon iyo waxbuu ahaa kolley kendali markaa 8 sano ka hor ama 9 sano ka hor bay ahayd, 32, 33 meelahaas ahaa. Marka waxaa la yidhi maadaama loo bootiyey in laga hortago ayaa la doonayey oo arrintaa laga hortago. Marka waxaa laleeyahay manifestki buu gacanta ku dhigay. Manifestka waxaa weeye qorshihii sida loo fuli lahaa oo maaragtay loo fuli lahaa ayaa qof u keena, ama dee sirdoonkiis ha noqdo ama dad isaga asxaabtiisa ha noqdeen, qaabkii qaabeyshinkii howlgalka lagu geli lahaa. Marka waxaa laleeyahay sidan uu dadkan u galay hoteelkan uu dadka ku xidhxidhay ee Jidda, isla sidaas ayaa isaga lala damacsanaa. Marka koobigii qorshaha markuu helay, uu helay dhigaalkii qorshaha, isagaa ku maaratay ula gediyey baa leeyahay oo saasuu la gediyey. Qola saasay leedahay. Dadka qaarkood waxay leeyihin maya, waxba kama jirin sheekadaas, waxba kama jirin, waxay ahaayeen dadkani dadkii kasoo horjeestay tunweyntii reerka iyo caa'iladii oo yidhi yaan dardaaranka awoowe laga tegin, arrinta yaan khalad la sameynin, qoyskana yaan la kala qaybinin, dhibaatooyin loolan dhexdeennana yaan la keenin, xishmadii iyo kala dambayntii aynu ku soco jirnay muddada 100-ka sano ku dhowna aynu kusii soconno, arrimaha warka hala qaraabeeyo, sheekooyin noocaas oo kale ah. Kadibna dadkaas ayuu wuxuu doonayay inuu iska maaragtay bajaqiyo oo iska maaragtay xanuujiyo oo runtii uu meel fog wax gaadhsiiyo oo uu rabo inuu demonstrate gareeyo inuu leadership capacity leeyahay, markay noqotona uu si firm ah oo awood leh uga hor imaan karo. Marka uu iska edbinayay. Taasna waa sheeko kaloo jirta. Calaa iyo kulli xataa tay doonto baa noqoto, labada arrimoodba mid uun miday noqotoba dadkaas waa la xidhay, lacag aad u badan buu ka qaaday.
Awoodoodiibuu wiiqay, dhaqaalahoodiibuu wiiqay, ayagii qaar waa carareen, qaar xabsi guri bay ku jiraan, sida Maxamed bin Naif oo kale. Dadkaasoo kale dib looma arag. Dadka qaar baa markaa sheekaa ku jirta warbaahintan barnaamijkan ku jira. Waxaa ka mid ah inay leeyihiin dad baa meesha lagu dilay intii lagu jiray hoteelka, intii lagu jiray dad meesha lagu kawiyey ayaa jira oo lagu laayey oo qoyska ka mid ahaa oo muhiim ahaa. Dad badanba ayaa la laayey, ciduna aysan maqal, ciduna aysan ogeyn. Marka waxay keeneen sawir yar oo muuqaala oo ku jira markaasi warbaahinta ku jira barnaamijkan ku jira documentarygan Frontline. Barnaamijkaas waxaa sawirkaa yar waxaa weye diyaaradda ninka loo yaqaano Jared Kushner oo maalinta arrintu ay dhacayso maalin ka hor garoon diyaaradeed oo private ka degay. Kadibna maxaa tii laleeyahay arrintaas waxay fasax ayaa looga helay markaasi Donald Trump, isagaana markaa la maamulayay. Dadka qaarkood halkaas gaarsiinaya, barnaamijka halkaas gaarsiinaya. Si kastaba ha noqoto, barnaamijka wuxuu kaloo markaa ka hadlayaa markaa wixii ka dambeeyey ayaa waxay noqotay arrintu jaantaa rogan. Dadka markaa la wareysanayo waxaa weeye, ama dadka qaarkood waxay isweydiin karaan wax walbama waxaa la abaabulay intii booqashadii Donald Trump lagu jiray ee bishii shanaad ee 2017-kii? Waa maya. Sida uu sheegayo Khalid Aljabri oo ah wiil uu dhalay Sacad Aljabri. Sacad Aljabri waa nin ka mid ah sirdoonka xubnihii sarsare ee awoodda badnaa ee sirdoonka qaranka waddanka Sacuudi Arabia ka midka ahaa, jagooyinka ugu sarrana kasoo qabtay, marna director ka noqday hay-adda warwareynta dalka Sacuudi Arabia. Dadkii aadka ugu dhowaa, gacanta midigna u ahaa, ka midka ahaa ninkii la odhan jiray Maxamed bin Naif ee loo waday markaasi taajka boqortooyada, ninkii iska lahaa ahaa ee laga qaaday meesha. Wiil uu dhalay Khaalid la yidhahda ayaa la weydiiyey oo lagu yidhi, oo wariyaha waxaa weydiinaya Martin markaasi ninka loo yaqaano Martin Smith, wuxuu ku yidhi: "Waxaan rabnaa inaan ka hadallo bishii November markii uu Trump ku guuleystay 2016-kii madaxtooyada ku guuleystay oo uu haystay labadii bilood ee diyaargarowga ahaa, preparation, labada bilood ee uu dowladda la dhiso, dowladda kale sii shaqeynaysa, madaxweynaha waxaa sii ah madaxweynaha marka Obama markaa sii noqonaya ilaa iyo January inta laga gaarayo. Marka laakiinse madaxweynaha la doortay intaa wuxuu ka shaqeeyaa, tiimkiisu kala xushaa, shaqooyinkiisu qabsadaa, dadku interview gareeyaa, kulamuu sii samaysta. Marka wuxuu yidhi tiim ayaa jiray Sacuudiga ka yimid. Sacuudigu maalintaasay bilaabeen shaqada. Weliba Maxamed bin Salmaan maalintaasuu bilaabay inuu nimankan cilaaqaad la samaysto. Dadka qaarkood markaa waa inay fahmaan maalinta November 2016-kii wax ka horreeyey oo cilaaqaad oo dhex maray ma jiro, laakiinse shaqadu waxay bilaabatay bishii Novemberba. Kooxdii loo soo diray ayaana ahayd kuwii markaasi xidhay barnaamijyadan oo dhan intii aan madaxweyne Donald Trump uusan jagadaba iman ee la dhaarin, yacni la dhaarin, laakiin uu elected president ahaa, madaxweyne la doortay keliya uu ahaa, ayaan la dhaarin. Qofkii ilaa la dhaariyo dalka mas-uulka ma aha. Ayaa maaragtay arrintaasi la xiday ayuu sheegaya Khaalid uu sheegaya. Waxyaalaha kale Khaalid uu sheegaya waxaa weeye, wuxuu yidhi laakiinse erey kale ku daray, wuxuu yidhi waxaa lagu sameeyey buu yidhi markii November 2000, aan dhaho May 2017-kii, markii uu Trump tegey magaalada Jidda ee lagu soo dhaweeyey halkaasi, Maxamed bin Salmaan waa unleash baa lagu sameeyey. He unleashed. Unleashka waxaa weeye dabarka loo fura qofkaas, hogaanka qofka marka laga sii daayo maaragtay. Special waxaa loo adeegsadaa eydoo kale iyo waxaa loo adeegsadaa yani wax uun neef buubaya oo kale oo wax adu xakamihiibaa waxa ama faras oo kale xakamihii baa laga furay, kadibna dee wuu horey u socon waay. Wuxuu yidhi marka xakamihii baa loo furay, dabeedna maxaa dhacay? Arrintii Jamaal Khashoggi waa soo gashay. Aad buu uga hadlay barnaamijku arrinta Jamaal Khashoggi. Waxaa marka arrinta Jamaal Khashoggi waxaa idinka sheegayaa, maadaama in badan ka sheekeenay, saddex dhacdo oo keliya cusub oo barnaamijkan ku cusub oo horey u maqal. Ta koowaad waxaa weeye madaxweyne Donald Trump in loo xaqiijiyey in dilka Jamaal Khashoggi uu Maxamed Salmaan amray. Barnaamijka ku jirta waa loo xaqiijiyey. Markii loo xaqiijiyeyna waxaa dhacay kulan amniga qaranka. Marka John Bolton oo la taliya amniga qaranka ka mid ahaa barnaamijkan hadda ku jira ayaa ka mid ahaa dadkii macluumaadka caddaynta arkay. Marka erey ninkan wariyaha waa nin rugcadaaya, erey uu weydiiyey baa jira. Wuxuu ku yidhi: "Maxaa dareentay?" Marka John Bolton wuu iswaalay, wuxuu yidhi: "Anuu Carabi kuma hadla de, anuu luqadda Carabiga kuma hadla," bu. Yacni wuxuu diidayaa in uu sheego dareenkiisii maalintaas, maadaama ninka amniga qaranka ahaa, waana sida la rabo de qofka. Eg fiiri, Kuma khaldana arrintan John Bolton. Arrintaasoo dulmi ma ahayno, inaguna kuma soo horjeedno, laakiinse kuma khaldana, waayo wuxuu diiday. Hadda isaga iyo Trump hadda isma arki karaan, ogow. Maxaa Trump maxkamad buu saaray ninka. Waxaan kutusaya markaa qofka Soomaaliga ah, qofaad arkaysaa intuu waraysi bixiyo odhanaya sirdoon baan ahaa jiray ama kan baan ahaa jiray ama la taliyaan madaxweyne oo sirtii madaxweynaha la soo shaqeeyey dalkii oo dhan sheegaya. Yani qofka yani wadanigaa saasaa lagu yaqaanaa. Wuxuu yidhi balse oga gabaday day. Wuxuu yidhi waa dhegeysanay ha arrinta, laakiinse dee anu Carabiga ma aqaan. Wariyuhu marka wuu og yahay inuu been sheegayo oo yani uu diiday arrintan. Wuxuu ku yidhi waan ogaynaa Carabiga aqoon, laakiin dee waxaa idii joogay buu yidhi turjumaanaa meesha fadhiyey. Wariyuhu wuu og yahay, xogtii buu hayaa moogtay wariyaha laftiisa. Wuxuu yidhi niyow aniga intaasa kaga sheegi karaa arrinta. Bal qiyaas qof Soomaaliya haddii arrinta la weydii lahaa, haa, hebel baa ka dambeeyeyo madaxweynaha hadda. Marka wuxuu ku qiyaasilayaa dareenkiisa markaa haya. Qiyaas de waanu aragnay Somaa waraysiya laga qaado kuwa sheegtay amniga iyo sirdoonno iyo somayna arag. Ma been baa taas? Miyaa isku qarinana? Ma been ba? Qofku dareenka maalinta uu la nool yahay buu wuxuu ku dabaqaa wixii qarankii buu ilaawayaa, sirtii buu ilaawayaa, hawlihii loo qiyamkiisii, sharaftiisii, mustaqbalkiisii siyaasadeed buu ilaawayaa. Kadibna uu fudabaxaya. Wuxuu keliya soo inaguna waxaan nahay dad dareenka la nool, waynu sacbidanaa, waxaan oosana ha maanta walaa xog weyn buu sheegay ninku, waa cabqari, waa nin xaguu cabqari ka yahay, xaguu nin fiican ka yahay, xagee buu waxgarad ka yahay? Waa zero, waa nil. Waxba adduunka cid waxma weydiiso qofkaas oo kale, cid waxma weydiiso. Adiga ma wax lagu sheegay keliya kuu daran. Waxaa la sheegaya waa inaad evaluate garay kartaa, waa inaad miisaami kartaa, waa inaad odhan kartaa qofkan muxuu waxaan u sheegay. Adiga xog inaad hesho waxaa ka muhiimsan dalkaaga xogtiisa inaysan bixin. Maogta imise wax baan ka ogaanay oo wallahi Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxay sameeyeen iyo kooxdiisa oo aan si ula kaca aan u qarin, oo aan ogaanay inay ummadda Soomaaliya o dhan isku dhici karto, ma dhibaato weyn ka imaan karto ama sharki weliba qoraalo leh oo muuqaalo codad leh. Ma fahamaysa? Maaha mas-uuliyad baa lagaa rabaa marka qaarkood. Marka qodobka meesha ka dhacay waxaa weeye buu yidhi, markii calaa iyo kulli xaal wariyuhu iyo barnaamijku wuxuu caddeeyey markay caddaatay in ninka si ula kaca loo dilay oo ninkaasi dhibaatadaasi ay dhacday, waa la shiray. Trump go-aan buu gaadhay. Wuxuu yidhi Sacuudigaan difaacaynaa, Sacuudiga ayaan difaacaynaa arrintanna. Sacuudiga iyo qof la dilay, Sacuudiga cilaaqaadkiisa ayaa noo weyn, cilaaqaadka Maraykanka iyo Sacuudigana waxaa noo weyn kan Sacuudiga, ayuu yidhi. Arrintaas sax miyaa mise qalad? Iyaduna hadda ha u qaadanin, anugu sida saxda baan kuu sheegaya, ha u qaadanin arrintaas difaac ya. Markay dhacday, tusaale yaraan ku siinaya, markay dhacday weerarkii 11-kii Sebtembar 2001-dii, 19-kii qof ee lagu eedeeyey inay diyaaradaha wateen, diyaaradihii ay jaagareeyey ama afduubtay ee ku dhuftay weeraradii argixisay waaye, ee ku dhuftay daarihii labada ahaa ee ku yaalay New York ee ganacsiga adduunka, sidoo kalena Pentagonka, aqalka militariga dalka Mareykanka looga taliya ku dhuftay, Aqalka Cadna iyagoo weerara laga hortegay. 14 ka mid ah Sacuudi ahaa, dhalashadiisa watay kolley bas war Sacuudiga watay, anagu mayna arag. 14-ka qof ee halkaa marayay Sacuudiga, yacni hal mid waa la caddeeyey in cilaaqaad uu ka dhexeeyey buuxa Alqaacida iyo Sacuudiga. Macnaha waxaa laga hadlayaa in ururka Alqaacida waxaa abaabulay soomaha oo mas-uul ka ahaa Usaama Bin Laden oo Sacuudi ah. Lacagta ugu badan halkaasi ka keenay, dhaqaalaha halkaasi ka keenay, cid kastoo de gadaal kaga dahaneed iyo cid kastoo abuurtay waa gaar, waa sheeko gaaraya. Laakiin dowladdii Maraykanka ee waagaasi waxay go'aansatay Sacuudiga in wax dhibaataa loo geysan oo Sacuudiga la ilaaliyo, si kastay noqotoba cilaaqaadka Sacuudiga looga gudbo 3,000 ee qof ee Maraykanka ahaa ee dhintay. Arrintaas weliba ma aysan joogsan. Waxaa soo baxay ururo, waxaa soo baxay hay-ado, waxaa soo baxay dad aad u badan oo dalbanayay Sacuudiga in maxkamad la soo taago. Marka arrinta taasaa laga soo qaata. Waxaa la yidhi haddaynaan berigaaba arrintaa ka ficil celin oo wixii 2001-dii dhacayba aynaan ka ficil qaadan, waybana hadeerto nin ayaga waddankooda u dhashay oo iyagu ay dileen, inkastay si xun u dileen, aynu dhibaateynana. Marka Maxamed bin Salmaan barnaamijkan wuu ku jiraa, wuu weydiiyey Martin Smith off the camera uu ii ogolaaday buu. Off the camera waxa weeye waxba ha iga duubin, laakiin afkaan wixii aanu ka sheekaysan karno ka sheekaysano. Isagoo meel baabuur tan yaryare oroda lagu ku daawanaya ayaan u tegey buu yidhi. Meel buu baanacola saaran buu ugu tegey. Wuxuu igu yidhi buu yidhi, arrintan waxba kama ogeyn, ninka Jamaal Khashoggi dilkiisa shaqo kuma lihi. Dowladda wuxuu yidhi anigu ma Google baan ahay buu, ma computer baan ahay buu yidhi, aan processkiisu uu billions of yahay. Waxaan ahay buu qof bini aadan ah, 3 milyan oo qof baa dowladda u shaqeeya buu igu yidhi.
3 milyan dowladda u shaqeeya maanaa control-a oo qof walba dembiga uu gelaya maanaa og. Rogue baa dilay buu yidhi ninkaas, rogue people baa dilay, dad aan daacad ahayn looma dirin buu yidhi inay dilaan ayaa dilay buu yidhi. Waxaan ku idhi buu yidhi, diyaaradahaaga la qaatay, diyaarado khaasaa la qaatay, Istanbul baa lagala tegey. Wuxuu igu yidhi buu yidhi, diyaaradaha maanaa wada control-a, diyaarad kasta maanaa shidaalkeeda iyo in lagu shubayo qofkii maanta karaysanaya ama qofkii maanta lagu qaadayo maanaa anigu keliya. Wasiiraa jira dowladdu, 3 milyan oo qof u shaqeeya, waddankuna oo 20 milyan ka badan igu yidhi buu. Marka arrintaas wuu iska anfiyey buu, si aad u kulul buu diiday, waana khalad buu. Marka maxaa meesha daba ku dhex jira? Arrinta ugu weyn waa tan dhaqaale. Lacago balaayiin doolar ah ayuu siiyey baa qoyska Trump la siiyey. Waxayna u egtahay in qoyska Trump markaas ay ninkan ay sidaasi ku qaateen oo ku aqbaleen. Waxaana ka mid a lacagtaasi lacag la sheegay in ay tahay markii sidaas madaxweynaha Donald Trump uu u waayey jagada, xataa waa la sii waday baa lacagtan la siiyo, ayagoo ka rajo qabay in Trump marka lasoo noqo doono. Markii gabadhan uu Trump dhalay, Ivanka Trump, iyo madaxweyne iyo wiilkiisa Jared Kushner barnaamij hayad charity oo yidhahdeen waan furanay, xitaa waxaa la sheegay in 1 bilyan oo dollar la siiyey, 300 oo milyan oo dollar lacag oo kalena jeega dhacayna waa la sheegay. Lacagahaas iyo barnaamijyadas waxaa sii dheer in mashruuc weyn oo dirta Trump Tower loo yaqaano oo laga furay Jidda iyo mid ka socda Riyaad iyo sidoo kale meel mid Alcuula mid ka socda, intuba ay Trump qoyskiisa ay wadaan, Sacuudigana uu arrintaasi u bixiyey. Barnaamijka kale loo yaqaano Saudi Initiative, Public Investment Initiative, oo ah barnaamijkan maalgashiga dadka Sacuudigana, waxaa la sheegay in ay door weyn ay ka ciyaareen kuwaas. Shirar ayaa ka dhacay maalgashi magaalooyinka Miami dalka Maraykanka, gobolka Florida, kuwo kale oo ka dhacay New York. Intaba waxaa la sheegay qoyska Trump inay marka lasoo koobo dhaqaal ahaan way isku milmeen. Haddaba ila waxaa leeyahay The Prince and President, barnaamijka ciwaankiisa ilaawi, madaxweynaha iyo waxaa la yidhi iyo amiirka halkee ayuu maraya dagaalka Iiraan? Dagaalka Iiraan labada nin way ku kala aragti duwanaadeen. Arrinta meesha muhiimaddan waa halkaas. Waryuhuna wuxuu leeyahay Maxamed bin Salmaan iyo Trump way isku danaysteen, nin walbana dantiisii in ka mida way gaadhay. Nina dan dhaqaaluu watay oo uu doonayay inuu dhaqaale kaga dhergo meesha, waa Trump, oo wixii uu ka gurubsi karayey wuu helay. Ninuna waxa weeye waa Maxamed bin Salmaan buu yidhi, oo wuxuu doonayay danta awoodda dalka Sacuudiga inuu dhaadhacsado oo gudaha oo dhan uu nadiifsado oo waddan uu isagu keliya layliyo oo isaga shimbirtii duusa loo soo sheego. Tiina isaguna wuu helay, saamayntiisa xoogeedna wuu helay. Hadeerta marka maxaa dhacay? Waxaa laba nin ayaa meesha ka kala warramaya, laba khabiir oo labaduba saraakiisha Maraykanka ee horey ka mid ahaa jiray. Nin wuxuu leeyahay wuu soo wacaa maalin walba oo wuxuu ku yidhaahdaa shaqada naga soo dhamaystir ayuu ku yidhaahdaa. Ninuna wuxuu yidhi maya, aad buu uga xanaaqay dagaalkan Iiraan. Labada nin horta marka la fiiriyo labada hadalka la sheegay isla documentary-ga ku jira. Wariyuhuna dhinac buu, wariyuhuna xogtii saddexaad buu isaguna keenaya markaa, waana sida lagu yaqaano wariyaha saxda. Marka labada qof aad dhegaysato, adiga macluumaadkaad ku daraysaa, waxaad ku daraysaa macluumaadka kale aad haysid, ta saxdaa baad kasoo dhex saaraysaa. Marka wuxuu dhahayaa midu maya, wuxuu leeyahay shaqada dhamaystir, maalin walba saddex jeer maalinta soo wacaa Trump ayuu yidhi, shaqada dhamaystir buu yidhi. Miduna wuxuu leeyahay maya, waxba kama jiraan ayuu leeyahay, ninkani dagaalkan wuu kasoo horjeeday Iiraan, wuuna arkay arrinta Iiraan inaysan shaqeynayn. Macluumaadka ay la wadaageen sirdoonka Sacuudigu Maraykankana waxaa ka mid ahaa xataa Ayatullah haddii la dilo Iiraan lagama guuleysan karo oo dagaal laguma xoolo kagama qaban karo. Sidaa daraadeed waa in sulux kale iyo arrin kale lagu dayaa. Alcumuum marka wariye Martin Smith wuxuu sheegay xogta rasmiga ee dhexdhexaadka helena waxa weeye Sacuudiga dan uguma jirin dagaalka totally. Sacuudigan wuxuu dhan saddex markhaati uu keenay oo waaweyn oo uu sheegay. Kow, wuxuu yidhi shidaalkooda xayirmay oo maalintii, wuxuu yidhi shidaalka daily, every single day, halkii maalin $1 bilyan oo cash-a ka soo gala. Bishii waa imise markaa? Halkii maalin baan ku $30 bilyan waa bishii. Hadda daily $1 bilyan aaw halka bilyan dollar ugu luma. Dhibaatooyin kale oo dhinaca infrastructureka soo gaadhay oo dhibaatooyina soo gaadhay. Sidaa daraadeed ma jiro nin doqon oo odhanaya dhaqaalahayga ha xayirmo. Tan kale, way ogaayeen Iiraan in aysan Ciraaq oo kale ahayn oo way la noolaayeen kumanaan sana daris ahaayeen, la noolaayeen, ka warhayeen. Ta saddex, ta afraadee kale waaba la heshiiyeenba oo iyagu mar hore ay arrintoodii dhammaysteen, waatay Beijing kusoo heshiiyeen. Intaas marka laisku wada daro ma jirto wax muujinaya inay Sacuudigu taageersan yihiin taas. Arrintaa marka way ku kala duwanaayeen. Ta kale haddaba anu waan ku daraya xogay isagu uusan ku darin wariyuhu, anu waa idinku daraya xogahayna hana ah. Dee Sacuudigu waa nimanka maalgeliyey shirka Bakistan.
3 7-da bilyan ee dollar Bakistan maxaa loo siiyey? Waxaa loo siiyey shirkan inay qabato. Ayagaa u cimaamaday, ayagaa taageeray, ayagaa maaragtay Bakistan inay ku gulbi. Bakistaanoo bay fashilanayaan marka, ila Bakistan baa ceeboobaysa iyadoo nabaddu hadday shaqeey weydo. Waa maya, iyaduna Bakistan oo ay wadoodii bay u dhiibteen oo maanta nuclear ku ilaalinaysa. Taasna markaa taas ayay noqonaysaa. Waan arkay dadka sahnuuniyadda taageera oo aad ola ordayo oo le Sacuudigu maalin walba munaafiqoo saasuu sameeya. Maya, arrintaasi ta saxda waxaa weeye dagaalkan Iiraan dani uguma jirin Sacuudiga, wayna kasoo horjeedeen, wayna ka shaqeeyaan. Hadeertadan aynu hadlanno maanta, waxaan hadlanno, wasiirka arrimaha dibadda Bakistan iyo kan Sacuudiga wada fadhiyey, sidii loo badbaadi lahaa wada hadallada ayayna ka sheekeynaya Isniintan, Axaddan maanta. Sidaas marka la fiiriyo, ilaa xalay oo Axad ahayd ilaa maanta wadahadalkooda uu socdaa. Taas intaasoo dhan marka la isku daro barnaamijkan, haddaba waxaa kaloo macluumaada oo ku jira oo weyn waxa weeye dowladda Sacuudiga ee maanta Maxamed bin Salmaan in ay ka kortay oo Trump lafteeda hadeertay hoos u eegto ayaa barnaamijkan laga dheehanaya. Wuxuuna leeyahay Maxamed bin Salmaankii 2017-kii iyo Maxamed bin Salmaanka 2026-ka, 9 sano oo 10 sanadood ku dhowaad, waa kaaf iyo kala dheeri. Maxamed Salmaan awoodeystay, quwadeystay, saameyn aad u xooggan wadamada caalam islaami ku yeeshay weeye. Barnaamijka ugu weyn Maxamed bin Salmaan uu muujiyey inuu haddaba makhraati kaca inuu arrintaa diiday waxaa ka mid ah sanadkii hore, taariikhdii hore iyo taariikhdanba hal arrin buu Trump ka shaqeynayay oo ah Ibrahim Accord ama barnaamijka Ibrahim in lagu soo daro Sacuudiga. Ilaa hadeertana Sacuudigu wuxuu leeyahay no, kuma soo biirayno. Sababta ugu badan ay u leeyihiin waxa weeye markii horena way lug jiidayeen oo maanta far baa maydh le hay fadhiyo geelu ayay ahayd sheekadii Araweelo, oo maalin walba arrin bay sheeganayeen. Hadeertana qiil weyn bayba haystaan oo 70,000 oo qof hortooda lagu dilay. Waxay leeyihin maya, arrintan uma dhawaa karno, uma dhawaa karno ay leeyihin. Arrintan waa nidaamkan meeshan ka jira ilaa ay si kala noqoto oo waayo kale la gaadho oo ummaddu ay ilowdo, lamana ilaawi karo, wax bini'aadamku ilaawi karo maaha. Isku soo duuduuba barnaamijka Prince and President, macluumaadkaas iyo kuwo kaloo trapel oo fara badan ayaa ku jira, waxaana dhammaantood ay ka turjumaysaa sida dunida ay uga socoto diblomaasiyad iyo hanaan aad iyo aad u xoogan. Adigana falanqee oo faafi. Amaana Allah.